Raxiim. Waxaan rabaa halkan aan kusoo bandhigo ama kusoo jeediyo warqad aan ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn, sida waafaqsan xeerarka noo yaala number 7. Warqadan oo ku socota xafiisyadan ayaan rabaa inaan ka usoo gudbiyo. Ku socota guddoomiyaha golaha deegaanka degmada, og guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada, og isduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Karkaar, og guddoomiyaha gobolka Karkaar, og wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland. Ujeedo: soo jeedin kalfadhi aan caadi ahayn. Annagoo ah xubnaha aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Qardho, magacyadooduna hoos ku xusan yihiin, si sharciga waafaqsan waxaan usoo jeedinaynaa una dalbanaynaa in la qabto kalfadhi aan caadi ahayn si waafaqsan xeerka law number 3 oo loo wada yaqaano law number 7, si looga arrinsado xaalado u baahan go'aamo deg deg ah iyo xal waara, sida amniga, arrimaha bulshada, nadaafadda, arrimaha dhulka, ilaalinta deegaanka iyo wixii lamida. Annagoo tixgelinayna xeerka law number 7, law number 3 oo loo yaqaano law number 7, qodobkiisa 28aad iyo qodobka 44aad farqadiisa labaad iyo farqadda laba afraad iyo qodobka 45aad farqadiisa koowaad. Haddaba, si waafaqsan xeerka law number 3 oo loo wada yaqaano law number 7 ee maamulka gobollada, degmooyinka iyo dhismaha dowladda Puntland, dowladaha hoose ee dowladda Puntland, waxaanu golaha u soo jeedinaynaa in lagu qabto muddo kooban aan ka badnayn 5 casho, kana bilaabantaa taariikhdu markay tahay 1da bisha 11aad 2025, kuna eg 5ta bisha 11aad 2025. Waxaanu guddoonka golaha ugu baaqaynaa in ay uga hoggaansamaan sharciga, islamarkaana ay kalfadhiga aan caadiga ahayn ku qabtaan muddada soo jeedinta golaha. Fiiro gaara: waxaa ku lifaaqan saxiixa xubnaha golaha deegaanka ee soo jeediyey kalfadhiga aan caadiga ahayn, xildhibaanada codsaday kalfadhiga aan caadi ahayn iyo isla xisaabtankana miiska hoose ayay ku xasan.